Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad ay soo abaabushay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo kaashanaysa daladaha Soonya iyo Faako oo ka mid ah dalada Danguuda. Munaasabadan ayaa waxaa lagu xuseeyey maalinta dhalinyarada adduunka. Haddaba maalintan ayaa Qaramada Midoobay cayintay wacyigelinta dhalinyarada. Hadafka laga leeyahayna maalintan waa in laga wada hadlo caqabadaha iyo fursadaha dhaqan dhaqaale ee ku geedaama dhalinyarada, waxaana markii ugu horreysay loo dabaaldegay sanadku markuu ahaa 2000. Madashan lagu xuseeyey maalintaas ayaa ugu horeynba wax hadal ka qaatay agaasimaha dalada dhalinyarada ee Soonyo Cabdixamiid Maxamed, iyadoona hadalka ay kasii daba qaateen gudoomiyaha dalada Danguud Maxamed Xuseen, gudoomiyaha dalada Soonyo Cabdicasiis Jaamac, maayir ku-xigeenka caasimada iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Boosmire iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seeda.
Maanta waa maalin run ahaantii ku weyn dhallinyarada caalamka, innaguna aynu la xusayno. Waxa weeyaan 12-ka August sanad kasta waxaa laga xusaa caalamka oo dhan maalinta dhallinyarada adduunka. Waxaa maalintan lagu go'aamiyey 12-kii August 1999-kii shir ka dhacay magaalada Lisbon oo ay ka qayb galeen dhammaan dalalka ku bahoobay Qaramada Midoobay intooda badan wasiiradooda dhallinyaradu. Maanta halkudhigga caalamiga ah innagoo ka soo dheeganay, wuxuu halkudhigga maanta uu yahay horumarinta wax soo saarka dalka iyo doorka halabuurka dhallinyarada.
Dan Guud oo aan afkooda ku hadlayo oo ka kooban ururo Waddani ah oo ay ka mid yihiin dallado sida maaragtay Sonsaf, oo ay ka mid yihiin ururo sida Yufenco, oo ay ka mid yihiin hay-adda anigu aan matalo ama chairmanka oo ahay, oo ah hay-adda hoggaamisa Danguud Consortium oo Soydaafo. Waxaan annagu u qorshaynay, haddii Ilaahay ka dhigo, inaan ku xusno xuskan inaanu program cusub aanu, haddii Allaba ku idmaayo, iba furno, kaasoo waafaqsan theme-ka ama halkudhigga sanadkan ee ah hal abuurka ah. Waxa markaa aan jecel lahay inaan lixda gobol ee dalka wiigan dabaaldeggan ku jiro aanu ku soo bandhigno programkaas.
Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha oo na hor kacaysa iyo dhammaan partnerska halkaa ku sawiran yihiin calaamadahoodu ayaa runtii isku yimid si ay maalintan u xusaan, isla markaana aanay xusid iyo xafladuuni naga noqon ee halkan lagu yeesho yacnii gorfayn iyo xaajayn laga wada hadlayo sidii wax soo saarka horumarinta Somaliland looga wada hadli lahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankeennan iyo xafladdeennan maanta ee lagu xusayo doorka dhallinyarta iyo roolka ay ku leeyihiin bulshadeenna.
Dhallinyaradaas haddii fikirkooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda la jiheeyo, runtii wax weyn ayay ka tarayaan horumarka iyo horu socodka dalkeennan aynu jecelnahay, Jamhuuriyadda Somaliland. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland sida muuqata horumarro ballaadhan oo la taaban karo ayaynu samaynaynaa sannadahan dambe.
Wax soo saarku waa halbowlaha uu qaran ku faano weeye. Wax soo saarku waa waxa ummad ay ku faanto weeye. Ummaddu haddii ayna wax soo saar dalkooga ayna kala soo bixin, ummad jirta oo horumar leh noqon mayso.
Dhammaan waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada Somaliland iyo dhallinyarada caalamka meel walbay joogto. Waxaan leeyahay guulaysta. Qodobkan meesha inoogu yaala wax soo saarka, waxaan u maleynayaa wasiirka beeraha ayaa si wanaagsan u faahfaahiyey, uma baahnaa in lagu noqnoqdo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo xiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, isagoona dhalinyarada siiya talo waayeelnimo.
Dhallinyartu waa la ogyahay, waa xoogka waddan walboo jira, waa xooggiisa iyo lafdhabartiisa. Sidaa maanta la sheegayna, waxaa laydinka baahan yahay haddaad dhallinyartii tihiin inuu xooggaasi cidlo una fadhiyin oo uu shaqeeyo oo uu wax beddelo oo dalka horumarkiisa qaybta ugu weyn ka qaato.
Waa Yaxya Cabdirashiid Caaqilka, Shakaal TV, Hargeysa.